Bismillaah. Inta aad nooshahay, sanad walba oo cusub wuxuu noqonayaa xisaab ku kordhaysa cimrigaaga, waxaana isbedelaya xisaabtii aad tirsanaysay intii aad ku jirtay da'da koritaanka. Waayo waxay ku bari doonaan in dalka, diinta, danta iyo dadkaba intaan loo dhiman dartood ay ka mudan tahay in loo noolaado. In aad dagaal gashaa waa inaad geerida heshiis la noqotay, rajadaadii noloshana waxaad ku aamintay qoriga caaradiisa iyo qiiqa rasaasta. Dagaalku waa sheeko ka warankeedu faan leeyahay, dhadhankeeduba ha qaraaraado oo dhiig iyo dhacaan dad ha lagu iidaame ee. Haddaba iska hubi mabda'aad u dhimanayso ma yahay mid saxan, laakiin yaysan ku beer qaadin caadifadda. Haddii aad adduunyo weynayso, yaysan kugu dhicin aakhira beel. Haddii laga maarmi waayo dagaalka oo aad waalidka, walaalaha iyo inta ku jecelba aad uga tegayso murugo dhimasho ah, u reeb ilintir ilmadaas ka tirta oo ha ahaada waxaad u dhimanayso shay mudan in loo godgalo. Intaasna laabta ha ku qabowsadaan. Ha uga wada tegin tiiraanyada waayitaankaaga iyo inay jawaab u waayaan waxaad u dhimatay, inay ka warwaraan halkay aakhiradaada ku dambaynayso. Haddii aadan naftaada u naxaynin, u naxariiso inta ku jecel. Ma og tahay dad badan inay iska daayeen inay wax jeclaadaan si aanay u dareemin xanuunka daran ee waayitaanka, iyagoo aanay garanaynin waxa ay ku waayeen iyo sababta ay u waayeen? Kadibna waayitaanka gacalahaas ay jeclaadeen iyo ka warwarkiisu ay noloshooda daciifisay. Inta doonaysa inay laabtaada dugsato, garaadkaaga maasho, muruqaaga maciinsato, kartidaada iyo waxqabadkaadana ku faanto, tusaale iyo tilmaamana ay kaa dhigtaan, ee waalid, waraso iyo wehelba leh, ha ku noqon bohol madow, bohol diiladooda qurxoon ka nuugta iyo murugo qalbigooda degta mar walbo ay kusoo xasuustaan. Geesiga dhabta ah ee garanaya dagaal waxa uu gala iyo waxa uu gudaba, si kasta oo dagaalkaas uga hortagi karo ayuu uga hortagaa, balse marka waddo kale la waayo, sida ay tahay ayuu u dagaalgalaa. Dhinaca uu kaa marana rag baa kaa jira. Ogowna cid walba inay wax disho way awoodaa, laakiin in la badbaadiya waa astaamaha maamuusleyda garaadka badan. Intii dilaa lagugu tilmaami lahaa, noqo badbaadiye araggiisa lagu bishaaraysto. Dagaalka xaq ah looma galo in shakhsiyaadku guulaystaan, balse waxaa loo galaa in xaqu guulaysto. Waana sababta dagaaladaas u dabadheeraadaan marka laga awood bato kuwa xaqa wado. Ku darso oo askari kasta waxaa loo tababaraa inuu qof dilo, xabad kastana waxaa loo sameeyey inay qof disho. Waxa keliya ee aad kaga badbaadi kartaa waa inaad labadaas diyaar la ahaato. Dagaalyahanku dagaalyahanka kale wuu qadariyaa ee halkii dilaa lagaaga tilmaami lahaa, noqo badbaadiye araggiisa lagu bishaaraysto. Fii amaanillah.